Maantay taariikhdu tahay 12-ka bisha 8aad sannadda 2025-ka, annagoo saraakiisha ciidanka beesha Xasan Ugaas, afka baan ku caddeeye, ee ka tirsan guutada afraad ee qaybta 25aad ee ciidanka militariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Ujeedkaannu saxaafaddan u qabanaynaa maanta wuxuu yahay inaannu ka ciidan ahaan caddayno aragtidayada ku aadan doorashada. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay, diyaarna waannu nahay inaannu nabadgelyada doorashada ka shaqayno, annagoo goobahayagii shaqo joogna, difaacyadayadii ku sugan magaalooyinka. Hadday ciidamo aadayeen aan aadin, halkayaga aan ka dhaqaaqin. Waxaannu soo gudbinaynaa xaqiiqadu waxay tahay, taasoo ah xilligii waxaa lagu jiraa doorashada, xildhibaanadii baa la xulayaa. Xildhibaan ciidanku ku kalsoon yahay oo waxqabad muuqda leh, horay u soo shaqeeyey, bulshadu taageersan tahay, qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo wanaagna caan ku ah baa bulshada mateli kara, baa dadka dhaqi kara, baa dawladda wax tari kara. Shakhsigaa aannu u soo xulannay, sida ay cuqaashii beesha iyo hoggaankii beesha iyo waxgaradkii iyo qaybihii kala duwanaayee bulshadu ay u soo doorteen, mudane xildhibaan Daahir Maxamed Cumar Godane, Daahir Titof, oo runtii nin xillikasa ah, haddaannu ciidankii nahay, saraakiishii nahay, anoo afka ciidanka iyo saraakiishaba ku hadlaya, waxaannu leennahay sida shacabka beeshu uu qaatay oo ay u soo xusheen xildhibaankaas, maadaama lagu tuhmayo inuu yahay mas'uul waxqabad leh, karti leh, hufnaan leh, caddaalad leh, eex aan aqoon, qabyaaladaan caan ku ahayn, ka shaqaynta horumarka bulshada caan ku ah, taageerada dawladda iyo daldhiska caan ku ah, waxaannu mar kale ku celinaynaa cid walbo ay qusayso faragelinno hadday jiraan, waxaannu leennahay kalsoonidii bulshada ninkaasaa haya, kalsoonidii ciidanka ninkaasaa haya, waa xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Sidaasaannu la wadaagaynaa bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dal iyo dabad meelay joogaan, madaxda dawladda ee ugu horreeyo Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Ow Cali. Mudane madaxweyne, si gaara aynu isku garanaynaa. Waxaan ka mid ahay saraakiishii dawladda. Boocame markaad imanaysay lafdhabar baannu ahayn soo dhowayntaadii.
Waxaan leennahay ninkaasi boosiishmadii wuu soo maray, guddida ansixinta wuu tegey, Xasan Ugaasoo dhan baa soo qabtay, soo kaxeeyey. Waxaa u dhiman waa ansixintii un. Waxaannu leenahay mudan ninkaasi waa ciidanka ninkaa dhaqday, ciidanka halkaa taagan, gaariyaashaa gaashaaman oo aragtid waa ninkii lahaa. Dowladdana waxaannu leennahay madmadow yuusayna gelin xildhibaanadan layska imaanaya meesha jooga. Guddidana waxaannu leennahay nin dalka iyo dadka wax u qaban karaa loo baahan yahay, sida ninkaa xildhibaan Daahir Maxamed Cumar.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka beesha Xasan Ugaas ee ku sugan jiidda hore ee sarinta. Waxaannu nahay saraakiishii ciidanka beesha Xasan Ugaas. Waxaannu joognaa sarinta, difaacyadayadii baan ku jirnaa. Sidii dastuuriga ahayd shaqadii ciidanka baannu gudanaynaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee xaqa aannu lahayn. Annagu ma rabno fowdo inaannu samayno sida ciidamada qaar sameeyeen, inaannu magaalada ku yaacno ma doonayno, inaannu difaaciyo magaalada ka xidhanno ma doonayno. Waxaannu ku sugannahay waddada halbowlaha ee laamiga, wataa laamigii waad aragtaan. Waxa weeyaan 25-kii bishii 8aad 2023-kii baa ciidankaasi halkaas soo degey, sidiisiibuu jiidda ugu sugan yahay. Ciidanka mudnaan bay dadku kale leeyahay. Waxaan u sheegayaa guddida hubinta xildhibaannada iyo doorashooyinka, dadku mudnaan buu kale leeyahay. Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar waxa weeyaan wuxuu ka soo baxay bulshada deegaanka Xasan Ugaas guud ahaan iyo degmada Boocame. Waxa weeyaan ninkaasi shuruudihii oo dhan wuu soo maray. Waxa weeye waa raggii ciidankan maal gashaday oo degmada maal gashaday. Ninkaasi waxa weeyaan odayga ah wuxuu Xasan Ugaas waxbuu ku midaysnaa, guddi 25na buu ku midaysnaa. Guddidaa 25-kaa guddoomiyaheedii weeye. Xasan Ugaas dhaqan kuma midaysna oo isimada kuma midaysna oo shaabaddooda kuma wada gowracna. Wuxuu ku gowracnaa oo markii khilaafkii Xasan Ugaas bixi waayey beesha degmada Boocame, waxaa la doortay guddi 25ah. Daahir Maxamed Cumar baa guddoomiye u ahaa. Guddidii baa u soo dooratay Daahir Maxamed Cumar inuu noqdo xildhibaan beesha matela, waayo shaqadiisii baa fiicnayd. Wuxuu ka shaqeeyey arrimihii nabadaynta deegaanka Birdheer iyo Firdhidin iyo u dhexeeyey deegaamada Boocame. Waxa weeyaan guul fiican buu ka keenay.
Haddana nabadayntoodii wixii dhammaystiran ninka dhammaystiri kara waa isaga. Waxa weeyaan ninka jiiddan ciidanka ku hayn kara mar kasta waa isaga. Waxaa kale oo sheegayaa Boocame ninka dawladda gaadhsiin kara waa isaga. Waynu isognahay, mudane madaxweyne iyo golaha wasiirrada, waan ognahay dawladda Boocame markay tagtay albaabadii guryahii dawladda waa la xirtay, dad bay ilaa iyo haddeer u xidhan yihiin. Ninka furi kara oo jebin kara waa isaga. Meelo aan dadka wada matelin dadku kuma gowracna, yaa lagu gowricin. Guddida hubinta waxaan leeyahay, shaabadaha dadka ma wada matelaan, laguma gowrici karo. Haddaba waa ka digaynaa, oo mar labaad baan ka digaynaa, oo mar saddexaad baan ka digaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaannu nin labada cagood musbaar kaga mudan yahay baannu damacnay inaannu ka saarno lug ka mid ah. Labadii gacmood buu isgooyey, baridii uu ku fadhiisan lahaana dabbu isaga shida. Ninkaasi wuu isgaranayaa, laakiin waxaa lihi geelow geed walba daaqday, markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Daahir Maxamed Cumar 3 bilood bukaanbay ku jiray, soo dhowow lalahaa, waraaqihiisii cuqaashu u saxeexday baa waxa weeyaan diyaarad lala fuulay. Ninka la fuulayna wuu isgaranaya. Ka duudsi qaadan mayno arrintaa haddaannu nahay ciidanka. Haddaan Daahir Maxamed Cumar waraaqihiisii shaabadda loogu dhuftay oo diyaaradda lala fuulay la soo celin oo loo keenin, wallaahi ka duudsi qaadan mayno. Waxa weeye intaas baan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Runtana waa sheegaynaa, ciidankaasina waa ciidan daacada, dawladdiisa iyo dadkiisa iyo maamulkiisa Waqooyi Bari u daacada, u shaqaynaya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, isagoo waxa weeyaan ilaa heer caaqil ilaa heer ugaas la doortay. Waxaannu doonaynaa sidii waxa weeyaan horay wax u hagaageen dibna inaan wax ka soo noqon.